Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Hahey, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee social mediaha, waa walaalkiin Cimraan. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Halkan laakiin guddoomiyenimadu kama shaqeysa, waxay ka shaqeysaa markii la joogo Lakaha Media Pro baynu ku kala xugminaa dadka laga kari la'yahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, waroy isdaaye oo ilma aryaalo meel fariista, dadka laga kari la'yahay. Intaa kadib qisadan horta runtii waa qiso cajiib ah, meelo badan bay taaban doontaa: Xamar, Boosaaso, Qalaafe, Qalaafe, Xamar, Boosaaso. Waa qiso aada cajiib u ah, ilaa iyo meelo badan imaan doonta. Waaye waxay ka bilaabanaysaa nin dhalinyaro ahaa oo iskuul dhigan jiray, bersamaadkii dugsi sare ka qalin jabiyey, walaalkiis oo sarkaal dowladda u shaqeeya ah oo saraakiisha sarsare ku jira, sarkaal sare waa iska taqaaniina, ayaa wuxuu deganaa xaafad buu deganaa. Xaafadda reer baa ku dhowaa. Wiilkaasi waa reer Qalaafe, iskuulkuu dhigtaa. Gabar qalanjo ah oo asalkeedii kasoo jeeda reer Boosaaso, qalanjo ah, quruxley ah, maasha Allah, ayay gabadhii wiilkay isbarteen, iskuulkay la dhigataa. Xaliimo Qoordheer baynu u bixinaynaa, macnaha innagaa ula baxnay Xaliimo Qoordheer, bahal gabaroo jalaqsan oo Ilaahay quruxna u dhiibay. Wiilkii bay isbarteenoo waxbay isla akhrisan jireenoo dee isku kursi bay fariisan jireen. Marka gabadhii wiilkii dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo qaabkiisa iyo bay aada uga heshay, isagiina waa ka helay, waa isjeclaadeen. Ayaro gibina taxiix bay ku siiyeen, waa isu soo mehersadeen. Muddo form two-goodii, form three, adigu ilaa iyo dugsiga sare saddexdii fasaloo ugu sarreeyeyba oday iyo islaantisay ahaayeen, cid ogeydna ma jirin. Iskuulkana kaalin fiican bay labadoodaba keeneen. Sanadkii ugu dambeeyey markay dhammeeyeen, Ilaahay wuxuu isla kulmiyey gabadhii oo uur yar dhuc yeelatay iyo kiyo iskuulkii iyo u dhammaaday, de labadoodiiba isku mar uur bay yeelatay. Dadka asxaabtu way og tahay, way og yihiin in gabadhan iyo wiilkan saaxiibo lilaahi yihiin. Gabadhii dee berigaasna dadku dhar waaweyn iyo wax muddo xataa wax qariya lama qaadan jirin. Iskuulka waxaa lagu dhigan jiray surweel iyo shaati. Gabadhii baa la arkay wax kasoo taagan yihiin markay imtixaankii ugu dambeeyey marayeen. Waryaa Ilaahay yaqaan, calooshaa soo kuusantay dhuc. Calaa kulli xaal, iskuulkii iyadoo caloosha soo yara kuusantay oo waa barartay, waa buuratay, waa naaxday laleeyahay baa iskuulkii dhammaaday. Kaalin fiican bay keentay. Si kasta ha ahaatee, uurkii baa soo weynaaday. Reerkoodii baa meesha degan. Naa muxuu yahay baa layidhi uurkan. Waxaa jirta gabar walaasheed ah oo aada iyo aada ninkan iyo gabadhan isugu ogeyd. Gabadhii baa waxay tiri markay waxba sheegi weyday, tiri: "Hadha ninkaasaa dhalay, cid kale ma dhalin." Tallaayo tallaayo, reer Shabeelle iyo reer Qalaafe maxaa noo keenay camal sheegada dhigteen. Waa iska taqaanaan dadkan Soomaalida ahoo ma garanaysa, qaybtood maha Soomaalida dhan, qaybtood qabiilku Ilaaha u yahay. Ilaa eeg, markaan idhaahdo qabiilku Ilaaha u yahay, dad baa laga yaabaa inay isdhahaan: "War maxaa dhacay oo dadka u gaalaysiinaysa?" Maaha gaalnimo, gaalnimo maaha, laakiin Cali bin Abi Taalib oo saxaabigii weynaa, aabihii Abi Taalib wuxuu yidhi markii uu yidhi nebigu: "Maxaad maaragtay u rumaysan wey i rumay? Wallahi waa ku ogahay, laakiin gabdhaha Quraysheed bay ku qosleeyey." Iyo waxaan markii la weydiiyey maxay tahay, awowayaashayaan kasoo gaarnay bay dhihi jireen. Marka dadkanina awowayaashayaan kasoo gaarnay weeye. Marka waa qabiilkaasa Ilaah laga soo gaaray bay leeyihiin, baan awowayaal kasoo gaarnay. Qabyaaladda maaha qabiilka, qabyaaladda. Sidaa daraaddeed waa isku mid, labaduba waa isku mid. Marka sidaa daraaddeed Xariifkan noocaasaa lagu haystay. Jilcinaya inaa fahantaan baan rabaa. Haddaan sida kale u dhigo, maadigoo jareer ah baa lagu haystay. Waaya, gabadhii urba yeelatay, odaygii aabbaheed ahaa iyo waxa iyadana madax ah iyo ninkan walaalkii. Ninkan walaalkiis waa laandheere, laandheere dhalay, isagaa ka sarreeya, wiilka walaalkiisaa sarreeya, odayga ka madaxsan. Laakiin dee meelo kale iyo wax laysu soo maraa jiro. Wiilkii yaraa baa la xiray, kii baa tegay isla markiiba ilbiriqs baa lagu soo daayay, waxba lagama hayn karo. Ninku muxuu dhimay buu yidhi, naag buu guursaday, gabadha waa qabnaa, waa ka nagula xidida. Gabadhii baa la damcay in la dilo. Adigu si kasta ha ahaatee Ilaahay waxba ma gaarsiin, laakiin waa meel qadari ka socotee. Odaygii aabbaheed ahaa baa go'aan gaaray. Wuxuu yidhi, gabadhan ilmahan markay dhasho, gabadhii noo fur, ilmahan markay dhasho waa kuu keenaynaa inaad gacli waad qaadanaysaa. Wiilkii yaraa waa la khasbay, qaab khasaba baa dee ninkan sarkaalka ahi gabar jileecuu qabaa, cidina kulama muranto, cidina kulama hadasho. Caruurta waxa dhashay caruurtan ninkan sarkaalka ah oo isaga laftigiisu dee ninkan walaalkiisa gabar jileecaa dhashay, cid kula hadashaana ma jirto. Orod mid tanoo kale aan cidi kugu qabsan la imow buu yidhi, nagala tag annaga ha noola imaan midna lagugula haystee, fur. Kiibaaba uu indha guduudiyey. Xoogaa nin madax ah oo fooq fooq isla ah, aqoon-yahana ah, isaga laftigiisu aqoonna leh, sarkaal ah, waa sarkaal dowladda ah. Gabadha uu qabaana ma garanaysa, oo markaas isagu laba xaas buu leeyahay, oo midna waa jileec, midna waa isaga ina adeertiis. Adeerow, midaan lagugu qabsan keensa uu leeyahay, garanaysa. Annaga macid baa naga daba hadasha, seediye waa kuwa sharaf iyo wanaagga noola hadlay, kuwa saakasoo kalea la imo nagala tag. Waayahay, calaa iyo kulli xaal cunugii sidii bay gabadhii isagoon ka raalli ahayn oo ma garanaysaa, cunug waxbarashadii jaamacad baa la rabay in la geeyo, waxbarashadii buu nacay. Gabadhii yarta ahayd baa la soo qaaday, waa dhashay gabadhii, waa umushay, gabar bay dhashay. Bil iyadoo jirta bil baa la soo qaaday, loo keenay. Gabadhiisii yarayd baa gurigii la keenay. Yaa loo keenayaa marka? Walaashihii ma joogto guriga, hooyadiina ma joogto, waa dumaashidii. Dumaashidii ma garanaysaa, ciyaalka yaryar u haysay oo si markaan jilciyo gabadhii jileeca ahayd oo walaalkii qabay baa loo geeyey, buu u geeyey. Gabadhii 4 bilood 5 bilood markay haysay buu waa aabe e wuxuu dareemayaa inaan dhammaystirnayn. Waxaa qalbigiisa gashay Qallaafe iyo hooyadii inuu la aado. Ninkan sarkaalka ah ninkan waa isku aabe, isku hooyo maaha, inuu la aado. Dhabtu ku soo qaatay, waa la soo tegey. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Qallaafe buu keenay. Waa dad beeraley ah oo ma garanaysaa webiga agtiisa iska degan. Halkaasay ma garanaysaa gabadhii bartaasaa la geeyey, hooyadiisa u geeyey, meeshaasay gabadhii ku noolay. Isaga waxbarashadii nac, kulli nac, Xamar oo dhan iyo adoogeed iyo awtaadeedba jacaylkiisii laga khasaarshay iyo dhibaatadiibuu u nacay. Xamar oo dhanba waa usoo urtay, bela Allah ku saliidu leeyahay, Allaha qarxiyo buu aaminsan yahay. Meeshiisuu iska joogaa, gabadhiisii yarayd hooyadiisaa u haysa, hooyadii macaan siday isaga u korinaysay bay u korisay. Gabadhii yarayd ha dhicin, ha jabin. Gabadha yari tinteeduna waa jilicsan tahay, sankeedu waa dhuuban yahay, adiga uun ma garanaysayay hooyadeeday gabadha u egtahay. Si kale haddaan u dhigo, hooyadeeday gabadha u egtahay. Gabadha yarayd dee waxa ma oga, waa ciyaal soo kortay 5 6 sano. Markii ay dugsi qur-aan gaartay baa waxaa lagu bilaabay ciyaalka. Aabbaheed marka waa joogaa, aabbaheed wuu guursaday, in adeertiisuu guursaday, mid aan cidina ku haysan buu guursaday. Beeruu tabcadaa, Meeshaasay joogaan. Caruur bay u dhashay, laakiin maha macnaha xaaskiisa caruur bay u dhashay, xaaskii uu guursaday. Laakiin gabadhan xaaskaasina ma khuseeyo, cid kalena ma khuseyso, ayeeyadeed ayaa haysata oo korsatay. Caruurihii bay isa soo raacaan marka oo dugsiga wada imaanayaan. Dugsiga qur-aanka waa la wada dhigtaa. Gabadhan waxaa la leeyahay marka ciyaalka waxay ku leeyihiin adiga jileec baa tahay, jareer ma tihid camal, sheeko noocaasa. Waxay ku bilaabatay 5 sano, 6 sano, dugsi qur-aankii bay kaga soo bilaabatay. Gabadhiiyo 7 sano iskuulka markii la geeyey, Ilaahay lahaa baa la tegay, maamadii baa dhimatay. Futo iyo dhul bay Soomaalidu ku mahmahdaa, allaysbaday, macnaha bari iyo dhul allaysbaday. Waataa salka uunbaa saa dhulka udhigaysaa moogta, waad fadhiisanaysaa. Gabadhii yarayd aabbaheedaa u nool, aabbaheedaa u jooga. Naagtii waxaa loo geeyey lala qabay. Waxaa jira marka gabar ay aabbaheed isku ciyaal ahaayeen berigii hore oo meesha lagu qabo, oo aabbaheed waagii hore aabbaheed jeclaan jirtay, laakiin calafku kala kaxeeyey oo dee ninkani markii uu xoogaa soo weynaaday waa iskuulka iyo xagga iska aaday, oo aaday dhinacan iyo Soomaaliya, oo ninkaa walaalkiisa aaday ee intii uu maqnaa la guursaday. Laakiin aabbaheed gabadhan yar aabbaheed wanaag badan u haysa. Way sheekaystaan, odaygay sheekaystaan. Gabadhan yaa dhalay, yaa kuu dhalay? Gabar heblaaye hebel la dhaho oo reer Boosaas ah buu yidhaahdaa. Marka heblaaye hebel oo reer Boosaas ah buu dhihi jiray. Gabadha sheekadoo dhan buu uga dhacay, siday systemka u dhacay, wax ka soo dhacay. Waxaa yimi oo soo booqday islaantii oo dhimatay, gabadhii yaraydna markaas bahas iyo lur iyo dagaal iyo dhibaato iyo foolxumo iyo qalbi xanuun ay gabadha yaraydna u bilaabatay, oo islaantii eedada ahayd loo dhiibay, oo rafaad ay ku jirto oo aada loo dilo. Caruurtan yaryarna way ka weyn tahay, adeegto ay noqotay gabadha yari oo ay u adeegayso, oo aysan ahayn markaa gabar guriga ka dhalatayee gabar booyise camal ah ay ka tahay, waana ilmo yar oo 7 sano jira. Markaas 8, 9 iyadoo jirta baa waxaa yimi wiilkii sarkaalka ahaa xaaskiisii. Laba xaas buu lahaa, midna jileec bay ahayd, midna reer qalaaf ahayd. Tii reer qalaafa timi. Macnaha jileec, tin jilecsan iyo tin adag uun baan ka hadlaynaa, ma aha inaan hadda qabyaalad iyo waxaa ka sheekaynayno, laakiin tin adag iyo tin jilecsan. Jareer haddaan idhahno tin jareera, jileec haddaan idhahno tin jilecsan baan ka hadlaynaa. Anigu qolada timaha jareertaan ku jiraa moogto, agyiin timahayga waa adagyiin, haddaana shanlayn waa dhan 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 bay noqonayaan. Aniga laftigaygaa jareera moogta, fahanteen baan u malaynaya, aniga laftigaygaa ku jira dadka tintoodu jareer tahay. Ilaa dadku dadna waa tin jilicsan, dadna waa tin adag yihiin. Marka gabadhii marka iyadu tin jareerka ahayd, taasaan u dhigaynaa, tin jareerka ahayd ayaa timi oo tinteedu adkayd, si kala dhihi mayne, oo uu ninkii sarkaalka ahaa qabay. Gabadhii yarayd iyo xaafadii iyo wixii bay timaa. Gabadhii yarayd miyaa ahaa? Gabadhii yaraydoo qalanjo ah oo de markaa 7 jira, gabadha hooyadeeday taqaanaa. Markaase waxay tiri, wareedhe, inta ninkii la hadashay iyadoo gabadhii yarayd maqlayso, gabadhii yar, gabadhan yar hooyadeed dee waaba la guursaday oo meel gooniyay degtaye, marmaad bal gabadha hooyadeed soo tustid. Cunugtii yarayd waa la dhibaa, waa la rafaadiyaa, dhibaataa lagu hayaa, silic iyo rafaad bay martaa, waa booyis. Intaasay maqasho. Islaantii bay ku dhegtay, eedoy, beer jileec bay ka dareentay, eedoy, eedoy, hooyaday iigee eed, iyadoo baryaysa hooyadeedna ogaatay inay Xamar jirto. Ilaa awal wax kalaa loo sheegi jiray, looma sheegi jirin magaca hooyadeedii, intaa waa taqaanay, laakiin wax kale looma sheegi jirin oo si fiican wax looguma dhaadhicin jirin markaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee arrinta oo dhan waxa og gabadhii odayga ay waagii hore isjeclaan jireen Baa og oo marka dambe Ilaahay faraj uga dhigi doonaa. Balse markan gabadhaasi ku dhigtay, waana ilmo yar, laa naga tag baa la tii gaari bay raacday tagtay. Iyaduna markaa taasi waxay soo booqatay aabbaheed, walaalaheed iyo meesha degan. Haddii ay muddo meesha joogeen oo reerkii iska deganaayeen, gabadha yari dhibaato badan bay ku jirtaa. Gabadha way soo kortay, iskuul bay bilowdayoo nafti alla lahayd waxaa loogu keenay reerkan ma tihid, malaha derbi bay kaa heleen because uma ekid. Muuqaal ahaanna waa runoo uma eka, aabbaheedna meel ugama eka, eedooyinkan iyo habaryarahan, macnaha abtiyaasha, adeeradan iyo dadkan meelaha joogjooga uma eka, ayeedeed uma eka, waa ka maaragtay sanka. Iyadu waa tinjileec, waa tinjileec gabadha yari, aabbaheedna waa tinjareer oo waa tin adag yahay, uma eka. Iyadu waa san dhuubantay, odagu waa san weyn, macnaha waa saas weeye. Waxa dhacday marka ciyaalkii waa lagu korsaday iyo waxaasaa gabadha yar ka buuxsamay, balaayaa lagu akhriyaa. Ummaddanna Soomaaliduna waa dad dhib badan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, bala akhrinta waa yaqaanaan, balaayo inay akhriyaan waa yaqaanaan. Qaarkood xun bay saa u afuufayaan, arxan la'aantana waa uga daran tahay. Laakiin waxa aan u arxamayni waa eedada ee aabbaheed waa aabbaheed, naxariis iyo jacayl buu u muujiyaa, laakiin haddii naagtiisu warkay ku akhrido baa ku socda, maba dhegaystaba cunugtan yar, waxba kama dhegaysto. Cunugta yarna wadnihiibaa go'an, laba qodobba waa haystaanoo reerkaani kuma dhalinna waa aaminsan tahay. Waxay kaloo aaminsan tahay macnaha inaan reerkaani u naxayn na way aragtaa, waana aaminsan tahay inaan reerkaani dhalin. Gabadhii yarta ahayd 11, 12 bay gaartay. Burbur baa dhacay, ummaddii burbur baa dhacay. Ninkii walaalkii iyo reerihiisii qaxe, waxay u qaxeen dhinaca iyo Kenya iyo qaxootiyada u qaxeen, xaggaasay aadeen, xagganba ma soo aadin. Burburkii baa dhacay. Gabadhu markaas 12 bay jirtaa. Waxay u tagtaa oo jecel oo u naxariisata oo u naxda midda deriskeeda ah oo waagii hore aabbaheed ay isjeclaan jireen, oo odayguna ay si fiican u sheekaysteen, oo gabadhan yar warbixinteeda ka dhergsan. Waxay tiri, ma kuu sheegaa war ciyaalkan iyo warka ay kuu sheegayaan meel baa lagaa helay, wax jira maahan. Hooyadaa waa tin jileec bay tiri, aabbahaana waa tin adag, waa tin jareer. Adiguna waxaa u eg tahay hooyada. Aabbaha wuxuu ii sheegay hooyadaa naag cad cad oo dheer oo qurux badan oo san dheer inay ahayd oo timo jilicsan, hooyadaa baana u egtahay. Gabadha yar aad bay u caddahay. Marka gabadha waxaad u eg tahay hooyadaa baad u eg tahay adigu. Sheekadu waa noocaas. Aabbaha maadaama uu tinjareer yahay, adigu tinjileecnimada halkaasaad ka keentay. Hooyadaana waxaa la dhihi jiray heblaaye hebel, waxayna deganaayeen oo reerkoodu ay deganaa Xamar bay deganaayeen, laakiin siduu ii sheegay waa dadkaas halkaa magaaladaas degan Boosaaso. Qax baa dhacay wadankii, qax baa dhacay. Gabadh yar soo kortay 13 sano iyo bar, 14 sano markay soo gaaraysay ayaa waxaa dhacday dadkii waa la tegaya, dadku waa safraan, dadku Boosaasaa la isku shubay, ummaddii oo dhan halkaa dhinaca Boosaasaa la aadaa, dadku waa sii tahriibaan. Cunugtan yar colaadii iyo waxaan islaantan ay u qabtay inay goosato oo nin la goosato bay go'aan ku gaartay. Wiil bay isfahmeen, waa isla goosanaynaa bay dheheen. Waana 14 jir, ninka weyn. Waxbay isku diyaarsatay, hush baa dhaqaajisay.
Beledweyne, Feerfeer iyo Beledweyne iyo dhadhadhadha, Boosaasay gabadhi yarayd timi. Gabadhii yarayd waxay haysataa magaca hooyadeed iyo magaca hooyadeed aabbaheed oo keliya, wax kale ma taqaan, iyo inay reer Boosaasood ahaayeen. Gabadhi yarayd intay jidka sii socdeen, ninka waxay ku heshiiyeen inay isla fakadaan. Cunugteer waa cunug yar oo fuurba ah oo caqli badan. Iyadu inay reerkan culayskooda ka tagto oo ka cararto, hooyadeedna inay doonatona waa rabtaa. Labadaa qodobba way rabtaa, laakiin iyadu inuu ninkan guur iyo waxaa iyo iyada niyadeeda kuma jirto. Laakiin ninkan way khiyaamaysay, waynu isguursanaynaa bay tiri. Dee gabdhahana intaa waa lagu guursadaa oo shukaansi iyo waxaa iyago isla meel dhigeen. Aabbaheedse gabadhan si kasta inta u weydiisay buu u sheegi waayey. Hooyadaa heblaaye hebel baa la dhahaa, waxay ahayd dadka noocaasa, khalaas, hada wasalaam, wax kalaba uma sheego. Halkaasaan ku guursaday, Xamar baan ku guursaday. Xamarna dee dagaalla iyo waxbaa ka jira. Wakaa waa markay gabadhu dee weynaatay oo wax su'aalaha weydiinayso, waa markan ay soo fakanayso bay waxay aada ugu talagashay inay ogaato hooyadeed. Waxay haysataa hooyadeed magaca aabbaheed iyo aabbihii kale bes, wax kale ma haysato. Saddexdaa magac bay haysataa oo odaygu u sheegay iyo warbixintoo buuxda oo gabadhan ma garanaysa ay u sheegtay. Marka haddii la eego aabbaheed iyo haddii la eego islaantii ay waagii hore ciyaalnimadii isjeclaan jireen aabbaheed, waxa xaqiiqada u dhow oo runta u sheegtay, ilaa isagaa odagu u sheegay gabadhane, tanaa runta u sheegtay. Warbixin dhan Xamar buu isagu ugu sheegay, laakiin xaqiiqadu Boosaaso weeye, isagaana afkiisa iiga sheegay bay ku tiri. Odayga laftigiisuna dhowr jeer gabadha waa kaga fakatay, laakiin Xamar baan isku guursanay, reer Xamar bay ahayd. Xamarna dagaal baa ka jira. Markuu arkay gabadhii oo laab kacsan, in adeerkeedaana la rabay in lagu daraho, xariifkaanay la goosatay, halkaa iyobay soo mareen, Boosaasaa la yimi. Calaa kulli xaal, jidka inta lasii socday way ballantu ahayd ninkan inay ismehersadaan. Nin halkaa iga joog bay tiri, ismehersan maynaa, aynu tagno meel, aynu tagno oo guri degno oo maxay tahay niyo haddii waxaa rabtaa inaan, waa gabar yar oo af Ilaahay u dhiibay, haddaa waxaa rabtaa inaan uur sii yeesho miya? Kidaa bay tiri, niyo innagii baan waxba hayne, bal horta aynu meel degno. Boosaasaa la yimiyo, buushashkaa la tegey, meelihii dadku ay markaa maaragtay. Wiilkii gabadhii waxay isaga tagtay qolo qaraabo ah buu isagu markaa isagaa ilaa watee buu helay. Qoladii qaraabada ahayd buu keensaday. Gabadha waa mehersanaya, war gabadha meherso, war gabadha meherso, kuwa qaraabadiisa gabadha meherso. Maye, buush baan dhisanaynaa. Meel buu buush buu hagaajistay. Intuu uu hagaajisanayey baa iyadii waxaa la geeyey shaqo. Haddii shaqo la geeyey, dhowr habeen hadday ka soo dheelmatay, gabadha ay u shaqaynaysaa waxay ku tiri, naa iska joog, maxaad ka doonaysaa meesha? Kii mar walba shaqada ugu yimaadaa waa taagan yahay, ina keen aniga ku raaci mayna, naga tag bay tiri, tag, kumaba rabne, naga bax. Ilaa awalba iyadu waxay ka ahayd kumeel gaar iyo inuu wadadan mariyo oo meesha naga tag bay tiri, waryaa bax. Waaba cayrisayba, bannaankay ku dhacday. Hadday bannaanka ku dhacday, gabadhaasi iskala joogtaa. Gabadhu waa gabar dee beera ka soo shaqayn jirtay, waa qof ma garanaysayay firfircoon. Gabadhii xagga derbiyadii u tirtiraysaa, waana qof Ilaahay firfircooni u dhaliyey. Gabadhan marka guriga lihi gabdhaa u yimaada, cilaankay u marisaa. Nin baa qaba, gurigay degan tahay gabadha guriga lihi. Ninkeedu waa nin shaqaysta, laakiin gabar cilaanka saartay ahayd. Maadaama cilaanka saari jirtay, gurigaa gabdha ugu yimaadaan, heblaayoy noo mari. Gabadhan yarta ah waxay ka dhigatay walaal ka yar, aad bay u jeceshahay. Markaase waxay ku tiraahdaa gabadha yarta ah, naa ninkan tima jareerka ah oo ku doonaya muxuu yahay? Iga celi bay tiri ninkan.
Ayuusan ku sixiran, waa iska taqaanta Soomaali. Gabadha yarta ahayd way weydiisay, yaa tahay bay tiri, ilaa waa iska da Soomaaliya, waa yaa tahay bay tiri. Markaasay waxay iska sheegatay in ay tahay dadkaas soonaha dega oo laakiin jileeca ah, reerihii ugu badnaa oo meeshaa la degi jiray soonahay deganaayeen Ugaadeen bay tiri, Ugaadeen baan ahay. Intaasay u sheegtay ina hebel hebel baa la dhahaa, magacii aabbaheedoo saxdahaa bay sheegaysaa. Waxay tiri marka aniga hooyaday baa reer Boosaasooda, waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel, magac waxay sheegaysaa caadi ah, heblaaye hebel hebel baa la yidhahdaa. Waaye ninkii gabadhii muxuu naga rabaa bay tiri, tima jareerkan niman bay ku dalbatay, soonaha haddaa ka soo laabatid xabad baa lagu dhufanaya, lafihiisu ka qanac, gabar qurux badan oo yaqaano ina hebel hebelaha ina adeertiisa rag baa u xoog sheegtay, ka teg. Gabadhii yarayd gabadhaani la joogtaa, cilaanka cilaan bay saa dad ugu marmarisaa gabadhu iyo cunugtaani saasay u fiirsataa, cilaankii bay fiirisaa. Ii dhiib bay tiri bacda, dhiin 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 dhiin, cunugtii yarayd, cunugtu waaba laacibadba, dhag dhag dhag, cunugtii waa qabatay, wixii bay ka baratay. Iyadii baa waxay naa hedha ii mariba, mise waa waray cunugsay lugaheeda iyo gacanteeda ugu baranaysa bay laacibad ku noqotay. Hadba inta iyada ka harta bay iyadu ku falaadaa gabadhaani. Waana kortay oo waa dheeraatay oo waa qalanjo qalanjo la isku qabsay. Gabadhii yarayd cilaankii bay baratay. Gabadhii waxay la joogtay 4 sano, dhowr caruuray tii dhashay, gurigay la joogtaa, waa walaasheed. Gabdhihii u imaan jiray cilaanka iyadaa u marisaa, naa iyadaa iga gacan fiican bay tidhaahdaa, haydin mariso, heblaayay u mari hebla. Gabdhihii bay baratay, magaaladii bay baratay, reer Boosaasood bay noqotay gabadhii, si fiican bay magaaladii u gashay. Calaa kulli xaal gabadhii meel bay furatay, meherad bulkuyeer ah, beauty salon, bulkuyeer, koofeer kaa tiri ahayd, meelaha haweenka lagu qurxiyo. Ma aqaan innaga maxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan, eray bixin ma lihin. Haddee Soomaali baa nahay, dadkaan ugu sarraynaa, eray bixin baynu la'nahay, meheradaheena baynu eray bixin u la'nahay. Qaati bilaahi baan taagannahay, macnaha dad liitaynu nahay, laakiin isma ogin dadka inaan ugu sarraynaa isu qabnaa. Macnaha beauty salon, koofeer, bulkuyeer, balaaya jini. Bal eray bixin Soomaaliya haweenka meesha lagu qurxiyo ilaa waa ma garanaysaa, waa kelmad, waa kelmado isu tegay oo tiro badane, hal meel haween qurxis iska dhehde, maxaa idhaahdaa, anaa iska samaysanaya meesha haweenka lagu qurxiyo meelay furatay ilbay hayee. Hadday meeshii furatay, gabadhii baa ku gacan qabatay, wayna shaqaysatay, dee xoogaa lacagna way haysataa. Tanina waa walaasheed, kama aaminsana inay shaqaale u tahay, walaasheeday ka aaminsantahay. Hadba nin baa yimaadasay tirahdaa nahaadhe kan rajo ma laha dee iska hubi, marba mid iyaday kala tashataa, waa walaasheed ka weyn, walaasheed ruma ka weyn bay u tahay. Tanna waxay u aragtaa walaasheed ka yar, duniday ugu jecesha, hiil iyo hoo iyadaa la garab taagan, nin lama hadli karo, naagi lama hadli karto, halkaasay iyada la noosho. Haddii la iswaraystana gabadha gabar waadeyna way intaa qabiil ahaan, ilaa Soomaalidu qabiil bay meeshaasay furatay heblaayo beauty salon, laandheere laandheere dhalay, shaqaysata bay noqotay. Aabbaheed ciil bay u qabtaa, aabbaheed waa jeceshahay laakiin ciil bay u qabtaa. Islaantii eedada ahayd buu ka celin waayey, waxayna arki jirtay, waxay damcday inay baxdo oo aabbaheedii aado iyadoo xoolo badan sida, xaaladay ku noolaayeen iyo wixii bay ogeyd, ma ogtahay inay baxday damcday. Markaasay waxay ka baqday Marxalado jiri jiray oo niman lagu khasbi jiray oo gabdho laga xiray oo la khasbay oo bay ogeyd. Marxaladaasay ka baqday, laakiin lacag bay heshay gabadhii, waa shaqaysatay, waa ladnaatay. Gabadhii waxay bilowday in ay baabuur u baxaysa dhulkii iyo dad dhulkii u baxaya inay raadiso. Waxay heshay dad baxaya, nin iyo xaaskiis isqaba bay heshay oo toos ugu socda magaaladeedii. Alaab bay usii dhiibtay, iyagiina lacag bay siisay. Waxay tiri alaabtaa u geeya, ana bil kadib baan imaanayaa, aabbahay gacanta ka saara, una sheega gabadhaadii Boosaasay joogtaa, way shaqaysataa ku dhaha. Odaygii isagoo meeshiisii jooga baa saa loo qaaday, dalaq alaab baa loo geeyey macduun ah oo isaga anfacaysa. Lacag, wax lacag ah uma dhiibin, lacagta kuwanay siisay. Alaabihii u baahnaa iyo ciyaalka alaabo iyo adugu alaab dhan bay u dhiibtay. Lacag badanna reerka way siisay ay ku geeyaan, hadday ku tagaana nasiibkooda. Laakiin reerkan loo wadaa, ninkan loo wadaa waa nin aada loo garanaya, la yaqaan. Alaabtii baa odaygii loo geeyey. Waxaa la yidhi gabadhaadii Boosaasay joogtaa. Ma hooyadeedii la joogtay weye? Hooyadeeda asalka halkaa kasoo jeeda, ma hooyadeeda la joogtay? Ninkii naagta waxay dhaheen anagu ma naqaanay gabadhaas, alaabta waa noo soo dhiibtay, Boosaasayna nooga soo dhiibtay, wakaa. Warqad baa la socota. Marka warqadda waxaa ku qoran alaabtu waxay tahay ay u dhiibtay, iyo waxaa ku qoran iyadoo iska warbixinaysa: anigu waa ladnahay, Boosaasaan jooga, wakaa gabar walaashayaan helay oo macnaha aan walaalo islaaman nahay, gabadhaasaan la noolahay, gurigeedaan qeyb ka deganahay, meel baan furtay, cilaankaan bartay, aabe waa dharrag, waka waxbaa idin soo taraya, anaa idin nool, waxaasay ku daldalaysaa. Oo gabadho aabbaheed mar walba qalbigay ku haysaa, way jeceshahay reerkood. Warqaddii odaygu akhristay iska dhammaatay. Gabadha hooyadeed marka, gabadha hooyadeed waxaa lagu guursaday Muqdisho. Nin baa guursaday, isaguna reer Gaalkacyo ah. Gabadhii caruur bay u dhashay, islaantaasi caruur bay dhashay. Waa gabadhan aynu ka sheekeynayno oo bulukuyeer kale. Hooyadeed berigii ninkan gabadha laga qaatay oo ninkani furay oo iska soo tegay oo ay kan weyday, jacaylkiisii ka qalalay, bay nintii reer Gaalkacyooda guursatay. Ninkii reer Gaalkacyoodka ay guursatay Ilaahay caruur buu ka siiyey. Ka engegay, waa jacaylkeeda ka qalalay. Inaan la yaabtaan baa laga yaaba, dhib malahan. Ninkii caruur bay u dhashay, burburkii baa dhacay, way soo tagtay gabadhii iyo islaantii ninkiiba. Gaalkacyo laftigeeda qalalaas ka dhacay, tagtay Boosaasaa la isku shubay. Islaantii Boosaasay degantay. Islaantii iyo odaygeedii hantiilayaal weeye. Gabadhan hooyadeed waa hantiilayaasha khatarta ah bay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa dhinaca kale haddii la eego caan caan dhalay dadka ah. Aabbaheed iyo abtiyaasheed, macnaha hooyadeed aabbaheed baan ka wadaa, macnaha waa awowaheed iyo ayeeyadeed, awowaheed iyo ayeeyadeed, hooyadeed iyo abtiyaasheed, habaryaraheed, wixii oo dhami xaadir naadir weeye. Boosaasay joogaan. Odagan waxba kama ba'sanayn islaantan macnaha dhalay oo Xamar haddii ay soo burburtay Boosaasu yimiyo hantidii aabbihiisa awalba halkaan taalay, dee sarkaal lagu ah, nin madaxana u ah, dhag dhag dhag, awalba ka mashquulsanaaba buu qayb odagaas ka galayo. Wakaa reerkaas waa reer ladan calaa iyo kulli xaal, balse hooyadeed iyo adeerkeedna laba libaax weeye, magaaladay joogaan. Laakiin yaa u sheegiye dee, ma oga, mana ka warqabaan, iyaduna kama warqabto. Gabadhan yar islaantu haddii ninkii kala soo tegay oo.
Oo berigii waa hooyada wax dhashay oo gabadhan dhashay, haddii ninkii uu la soo tegey, waxa meesha ku haray ninkii sarkaalka ahaa oo sanka taagayey, oo gabadha jileeca ah, tin jileeca ah iyo gabadha tin adayga ah qabay ama tin jareerka ah qabay baa meesha joogay. Reerkoodana way ka baqaysay. Ninkanina ilmihii la soo teg, Xamar dib uguma soo noqon. Dad u dirsatay, wax kasta samaysay, meesha ay gabadhaasi loola kacay loo sheegi waa. Waxay qabsatay dhowr jeer bay waxay qabsatay ninkii sarkaalka ahaa. Ninkii sarkaalka ahaa wuxuu soo istaagay, ninkaasi wuxuu aaday Jawhar, been buu ka dhaadhiciyey. Intii Ilaahay amarkii ay sheekaysanayeen oo ma garanaysaa inuu ninkani webiga iyo soonaha iyo uga sheekeeyo iyo mooyaane, weligiisba kalama hadlin deegaankiis, iyaduna maba weydiinba. Nin reer Xamar oo Xamar iska jooga oo kaa siday isugu liibaaneenba hoos isumay sii waraysan. Ninkana Jowhar buu islaantaa ku qataaray. Gabar bayga maqan, heblaayo hebel hebel la yidhaahdo bay leedahay. Ninkii iyo caruurtiisii iyo wixiisii waxay tageen qaxootiyada. Dadkii ugu horreeyey oo lala kacay oo Maraykanka loola kacay buu ka mid ahaa. Maraykan bay galeen kuwaas. Laakiin hooyadan iyo aabbahani Boosaasay joogaan, gabadhii Boosaasay joogtaa, gabadhii ma oga, dhinac bay ka joogtaa. Hooyadaasi Jawhar bay timi iyadoo raadinaysa nin hebel hebel la dhaho, in hebel hebel, sarkaalkii hebel hebel la dhihi jiray. Si kastay u sharaxday, si kasta, hadde waa nimaan soonaha u dhalan, ninaan laga aqoon, waa been cad buu derbi buu indhaha u saaray. Laakiin iyadu way soo doontay, gabadheedii yarayd oo markay dhashay laga qaaday baa u sawiran. Odaygii, gabadhii halkaasii joogtaa iyo hooyadeedii wixii, odaygii bay waa dambe haddana waxay u soo dirtay 2 sano kadib bay haddana waxay u soo dirtay, inta heshay wiil ay isgaranayaan oo dadkii isku ciyaalka ahaayeen oo ahaa, laakiin isagu aan ahayn tima jareerka ahayn, tima jileeca ahaa bay heshay, oo isku dugsiga ahaayeen, oo reerkan marka dadku la weydiiyo ay sheeganaysa ahaa ogaadeena bay heshay oo meesha ku socda. Warqad bay u qortay, wayna u sharaxday. Waxay tiri aabbahay wuu yaqaanaa, ina hebel hebel buu u yaqaan, oo runa, oo runa buu u yaqaanaa, waa kuwii dhihi jiray naama tihid. Bay heshay wiila, waa u sheegay, warqaday u qortay. Waxay tiri aabbahay u geyso, soo noqon maysa. Haa, aabbahay u sheeg magaaladay degan tahay, waa kan bababa, waxaasoo dhan alaabtaana u gee. Aabbahayna waxaan ka rabaa hooyaday, wuxuu yidhi reer Boosaasood bay ahayd hooyaday, aabbahay inuu warqad iisoo qoro ina ayadeedii iyo qabiilkeedii ha iisoo qoro, anaa raadsanay, waa helayaa hooyaday. Odaygii wiilkii waa laba ninoo derisa. Wiilkii Boosaas isna xoogaa ka urursaday, isna reerkiisi wuxuu wadaayo gabadhan alaab buu raray, baabuur dhan isagoo wada ku dhow, wax ku dhow dee baabuur dhan maha, laakiin adduunya Ilaah isagoo wada buu tegey. Qaybna reerkooda u dejiyey, qaybna odagaana u dejiyey. Gabadhaada heblaaye ahayd baa iisoo dhiibtay wey. Iyadoo islaantii xumayn jirtay baa maca alaab ay usoo dhiibtay. Islaantii xumayn jirtay bay macalaa alaab usoo dhiibtay. Waa islaantii dili jirtay oo rafaadin jirtay oo silcin jirtay bay xataa alaab usoo dhiibtay oo aysan dan ka lahayn iyo ciyaalkeeda. Waxay kaloo alaab usoo dhiibtay islaantii dhaqaalayn jirtay oo u roonayd, halkaa Islaam baa u roonayd, bay alaab gaara ugu sii dhiibtay oo tiri dee ilaa ninkani waa nin garanaye, islaanta heblaaye ana alaabtaa gacanta ka saar. Caruur, kabo caruureed, dhar caruureed, islaantaa dharay leedahay, adduunya ugu sii dhiibtay, alaab bay ugu sii dhiibtay. Ninkani alaabihii isagoo wada buu magaaladii ku degsaday. Markuu ku degsaday labadii reer buu kala dhiibay, odaygiina waa u dhiibay. Wuxuu yidhi Boosaasay joogtaa gabadhaadii, Wayna ladan tahay, waana qof shaqaysata, meel bay leedahay meherad ah, magacaasaa ku qoran. Meeshii ay deganaayeen, xaafadii ay deganaayeen, magace xaafadii aabbaheed uu deganaa magaceeda baa xaafad heblaayade, maxaan idhahdaa, Garsoor Beauty Salon miyaan dhahaa, ma garanaysa, oo kale baa ku qoran, Qoryacad Beauty Salon baa ku qoran, tusaalan ka wadaa. Marka meeshaas saasaa ugu qoran, halkaasay leedahay, waa ka Boosaasayna ku taallaa. Adigu goormaa tegeysaa? May, anigu waa baxayaa, waxaan aadayaa dhinacan iyo maxay ahayd meeshii, adigu meel dhinacaas Doolow miyaa, ma aqaan, xaggaasaan sii aadayaa buu yidhi, waa sii tegayaa. Waxaan rabaa inaan malab iyo adduunyaan doonaya, malabkaasaan soo qaadaya, Boosaasaan malabka geysanaya. Odaygii wuxuu isku qufulay inuu baxo oo Boosaaso aado. Boosaaso waa beled Ramadaan. Boosaaso waa magaalo laysugu yimi, 1 milyan oo qof ku nooshahay. Odayg waa soo tegey, Habababababababa, Boosaaso isla soo dhex dhacay, dig meelay ka joogta ma yaqaan. Boosaaso waa Boosaaso, waa badweyn, meel uu ka yaqaanaa ma jirto, ciduu yaqaanaa ma jirto. Ninkii waagii soo kaxaystay wuu maqlay. Ninkii inta Boosaas ka noqday oo tegey buu u sheegay odayga. Maalmaha uu soo tegayo maalmo ku dhow buu kiyo naag iyo ciyaal iyo wax wataa inta tegey oo meeshii tegey buu ha igu soo qaadin isagoo leh. Markii la weydiiyeyba, Ilaahay jahanaba ha ka waraabiya isagoo leh buu meeshii tegey, moogtahay. Kii baa u sheegay oo yidhi naag bay la joogtay, dee miyuu soo raacaya? Laakiin waxa yaqaana dadka nooca noocaasa, kaamkiibuu u tilmaamay, meel bay degan yihiin, iska soo qaba dee, Boqolka Buush ahay, Boqolka Buush bay degan yihiin. Boqolka Buush haddaad tegtid, hebel iyo hebel iyo hebel, dadka ilaa dadka xaafadda ka tegey baa joogay, macnaha soonaha magaalada ka tegey baa joogay, hebel iyo hebel baa joogo, iyagaa garanaya soonahay joogto. Odaygii rig, laa ilaaha ila Allah, gabadhan gurigan kiray ahaayeenay deganaayeene, naagtan ninkeedii ay la joogi jirtay guri buu dhistayoo laba guriga saa u kala jeeduu dhistayoo oo meeshay deganaayeen aan ba ahayn, xaafad kale ahoo quruxdii ka batay, oo gabadhanna waa la wareegtay, qayb bayba degan tahayba, walaasheed kamaba harin, sidii bay ula degan tahay. Shaqaalay u ahayd, laakiin markan shaqaale maaha. Gabadhii iyadii baa laandheere laandheere dhalay oo xamaalata. Guriga qayb bay ka degan tahay, qaybna kiraa loo degan yahay, dada iyadu soo dejisay baa degan, kirahaasa laga qaada, iyaduna qaybtaanay degan tahay, iyadaa guriga ka mas-uula. Dhinaca kaletana walaasheed saaxiibadeed baa la degan. Reerkii waa carareenoo waxaa loo tegey, maxay ahayd, waxaa la tegey meeshii gurigii haddii la tegey, gurigii markii sidaa loo tegey, reerkii waa guureen, maba joogaanba, dad kalaa ka furay. Walahi waxaa raadinaysaan garan maynaa layidhi gurigan. War gurigan dhowr sano annagaa deganayn baa reerkii dheheen, annagaa leh oo guriga deganayn. Cidla odayga cidlo ku soo dhacay, Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. Gurigii waxaa la yidhi muddo annagaa deganayn, waa la soo dhaqaaqa odagii. Isagii baa dani qabsatay. Laba dible waa nin weyn, magaaladiibuu inuu shaqaysta dee, beriiskiisa inuu raadsado, gabadhiisiina raadiyo, saasaa loo goobayaa. Hal qof iskama yaqaanaan, macnaha gabdhahan dadkan raadinaya iyo gabadhii gabar yaroo 14 jir bay ahayd, maantana waa dhowr iyo 20 jir, mana guursan, geedkaa la eg. Nimanka saa isaga fiiriso tirahda kanaa no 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 no, kan ma shaqaynayo, iima cuntamo kana Aabaheedna magaalada jooga, waa raadinaya. Hooyadeed magaalada gees ka deganta, walaalaheed waa degan yihiin, awooya awowaheed iyo iyadu dadku waa wada degan yihiin. In badanoo ka midana weliba way taqaanaa. Odaygii wuxuu raadiyey islaantii dhashay.
Dhinaca kale buu maray, islaantii dhashay buu raadiyey. War balaayo ina ayadii iyo wixii iyo dadkii buu garanayaa. Iyadaa waxay ku tiri aabbow, warqadii labaad oo ay wiilka usoo dhiibtayna waxaa ku jiray: "Aabbow, hooyaday si kasta waa u raajay waaye, war saxanna ilaa hadda kaama hayo." Ilaa markii hore uu warqadda u diray oo warqadii hore wuu helay, meel uga soo jawaab ma hayn. Wiilkan dambe isla warqadan dambena waxaa ku qoran marka uu soo baxayay: "Hooyaday ma hayo." Isaguna cid ugu soo dhiibay ma jirto oo iyadii meel ku garanaysa. Islaantii buu raadiyey. Islaantu hadduu raadiyey, meel masaajidahoo magaaladu masaajidda culimada ugu waaweyn ay joogto agteeda meel abay waxay ku leedahay meel cajiib oo ummadoo dham isugu timaado bay islaantii leedahay. Iyada iyo caruurteeda iyo dadkeedii waa joogaan. Islaantu laandheere laandheere, baabuur iyo adduunyo iyo waxbaasaa u kala maaragta, reer caan caan dhalo la yaqaan, baabuur waxaan ahayn kuma socoto islaantu. Gabadheeduna dee nolol fiican bay ku nooshahay oo aan ka liidan, laakiin way shaqaysataa, iyadaa shaqaysataa oo meel weyn bay leedahay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii odaygii islaantii buu soo raadshay, wuxuu helay aabbaheed iyo hooyadeed meeshay deganaayeen iyo reer hebel. Odaygii wakaasaa loo soo sheegay. Odaygii isagoo dhallinyaro ah, dowladdii Soomaaliya ay jirto, inta jaanis hadduu ku heli lahaa intaa ka jari lahaa, kow kaga siin lahaa, miyuu maanta Boosaaso oo aan markaa dowladi ka jirin oo xaaladdu adag tahay oo maaragtay xaaladdu aysan wanaagsanayn, miyuu inta hortago dhahayaa meeda heblaayo adeer? Odaygii waa la tusay meeshuu degan yahay, waa kaas baa la yiri. Dhag dhag, odagu laandheere laandheere dhalay, bakhaaradiisa iska jooga, adduunyadiisa saa caloosha uga xoqonaya, garkii casaaday, xajka ka yimi. Ilaahay maqaadiirtiis baa la tusay. Soonihii buu saa ugu wareegaa, saasuu ugu wareegaa sidii luubaan dakartii odaygii. Markii dambe buu si wuxuu weydiinayay dad buu markii dambe isagu wuxuu raadinayaa gabadhiisii heblaaye ahayd buu raadinayaa. Heblaayo waxaas baa la dhahaa markaa, macnaha isagu Xaliimu u yaqaanay, Xaliimo Dheer ama Xaliimo Qalanjo baa la dhahaa, tusaale ahaan baan ka wada, naanays bela bay leedahay. Markaasuu dad weydiiyey oo yidhi: "Odagaani isla gabar u dhalay oo heblaaye la yiraahdo niyo ma garanaysaayo?" Mid baa yidhi: "Heblaaye miyaa? Heblaaye, heblaaye waxaas, heblaaye Qalanjo miyaa? Gabadhiisa haa, gabar heblaaye la dhahaa." War waa masaajidkaa maartay, haa, meherada halka maartay, haa, meeshaa naagtala weeye dee. Bismillah, ma taqaan miyaa? Taas wey haa. Mid baa isaga fardi baxay. Odagii meeshii buu nafihiisa si fiican ugu aamini maayahe, meeshii buu yimi. Baabuur xaaji 50 ah, laba shirley ah, four wheel drive oo kun ah baa soo istaagtay meesha horteedii. Biibita kasoo horjeeduu fariistayoo saas u khaawisay, meesha waxba waa ka arki waayey, meeshu iska hor fariista. Marka dhowr maalmood markuu kusoo noqnoqonayay, laakiin ogaa xaqiiqa dhaba wey markaan oo og, waa og yahay meeshaasuu shaah iskaga cabaa, suuqiisuu kasoo xamaashaa, maalin iyo laba wuxuu maqnaada waa yimaadaa, shaahiisuu la soo hor fariistaa. Baalgaa baabuur xaaji 50 ah baa islaan halkaa ilaa halkaa dahab ka cas yahay, ilaa halkaa ilaa halkaa wada dahaba fargashi qabababax ka yeerayso baa gaari ka soo degtay. Qalanjadii uu yaqaanay ah baa gaari ka soo degtay.
Gaariga laguma wado Abayheley, iyadaa wadataa. Ta meesha dhigatay baakinka bay ka soo degtay, okiyaalo madow bay sidataa. Waa islaantii, okiyaalo madow bay sidataa. Waa ku qalalay odaygii. Gaarigii markay saa uga soo degtay buu hor yimi. Salaamu calaykum. War asxaabay, halkaasay inoo joogaysaa. Haddii Ilaahay idba, waa ogahay meel xun inaan ku jiray, waa ogahay, laakiin waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee social media oo idinkaga tegaya. Raalliga ahaada. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.